Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen iscasilaada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaarkood waxay sheegeen in khilaafaadka soo kala dhexgala madaxda Soomaaliya uusan dhammaanaynin, laakiin loo baahan yahay in madaxda ay sameeyaan dulqaad badan. Waa kuwa qaar ka mid a oo ka hadlaya.
Xaaladda Soomaaliya waxay ku sugan tahay iyo xaaladda hadda la joogo, Professor Jawaare inuu iscasilo waxaa keenay marxaladda hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo dhibka oo waddanka faraha la sii galayo iyo qalqalka siyaasadeed iyo isbeddelka siyaasadeed oo dalka sii galayo. Sidaas darteed aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay inuu iscasilo, inuu xilka ka dega, maadaama uu yahay rugcadaa Soomaaliyeed, maadaama uu yahay nin khabiir ah, nin cilmi u saaxiib ah, wuxuuna arkay uu fiiriyey danta dadka iyo dalka. Waxaan kaloon leeyahay golaha fulinta oo ugu horreeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay faraha kala baxaan golaha sharci dejinta.
Wallahi horta Jawaari gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya waaye, haddana waa oday Soomaaliyeed. Marka insha Allah wax kastana qadar Ilaahay ay ku dhacaan oo inta maaragtay Ilaahay inta uu qadaray waa joogay. Hadda hadduu ka tagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa soo dhaweynaa. Mar kastana waa on xildhibaan Soomaaliyeed. Wallahi wax kastoo dhaca xal inay yeeshaan waaye. Marka waxaba Ilaahay mahadiisa, Jawaari haddii uu u arkay intii hadda maaragtay caqabadu is hortaagneed in uu maaragtay asagoo hadda fududeeyo oo iscasilo inuu xal u arkay, taasaaba waxa ay guul soo maaha.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaan u hambalyaynaya, aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Jowhari. Waa nin macquula oo dowladnimada Soomaaliya jecel in xasilooni waddanka uu ku dhamaado. Waxaan aad uga xumahay oon cambaaraynayaa inay xukuumadda Soomaaliya ay mataqaanaa ay diiday dhexdhexaadintii ummadda Soomaaliyeed ay waday xagga culummada, xagga beesha caalamka. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waxay ku xun tahay hadday laba isdagaasho, mid in laga badiyo ma ogiyo ma yeesho Soomaaliya. Marka hadda waxaan u hambalyaynayaa Mudane Jawhari, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Tub toosan uu qaaday, waddo fiican oo wanaagsan oo soomaalinimaa oo dowladnimo u qaaday.
Xilli waxay kusoo beegantay dalku uu qalqalgalay, qalqal siyaasadeed. Taasna waxaa sababay guddoomiyaha. Waxay ila tahay odayga waagii hore sumcad iyo sharaf iyo karaamo ka lahaa dadka Soomaaliyeed agtooda, laakiin hadda wax sharaf uu leeyahay mala, sababtoo dadkii uu kiciyey, uu dhowr maroo shirar qabtay. Shirarkiisa xataa waqti ma lehen, waa is xigeen. Maalintii waxaa laga yaabaa saddex mar, afar mar inuu shir qabto.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Beledweyne.